Gabadh dayar oo lagu magacaabo Fada ayaa diyaar u ah iskoolka, sidii caadada ahaydna way wada baxeen saaxiibkeeda ugu fiican Nick, halka Fada waxay ku jirtaa fasalka walaasheed ka yar Amelia Texture ku andacoonaya inay jirto xaalad degdeg ah. Dabiiciga ah Fada way welwelsan tahay, sidaas darteed way ka cudur daaratay oo dibadda ayay u baxday inay wacdo walaasheed. Waxaa soo baxday in Amelia ay tahay argagaxa maadaama ay hadda heshay caadada koowaad, iyo markii la maqlo Fada wuxuu ku raaxeeyaa iyada oo leh waa caadi iyo in aysan jirin wax laga welwelo ku saabsan soo socda. Fada wuxuu u socdaa qolka musqusha oo ay ogaato saaxiibkeed Miya oo mid ah gabdhaha ugu caansan dugsiga iyo qoobka cayaar karti leh. Sida ay u sheekaysanayaan waa iyagoo ka naxay dhawaaqa rasaasta soo socota. Isla markiiba waxay ka yimaadeen gudaha dugsiga. Ku qari gudaha qolka musqusha haddii ay dhacdo. Ninkii wax toogtay ayaa u soo dhowaaday hablihii bilow gariir cabsida sida dhawaaqa rasaasta ayaa mar kale la maqlayaa iyo mar kale iyo dhowr ilbiriqsi kadib nin oo lagu magacaabo Quinton ayaa musqusha la soo galay, dharkiisa oo dhan dhiig ayaa ka damqaday. Dhacdadaas ayuu ku wargeliyey walaalkii ka weyn ayaa si xun loo toogtay saddex kadibna la kulmaan lixda ugu badan daqiiqado laga naxo noloshooda. Inta rasaastii ayaa weli ka socota dugsiga iyo kadib markii uu dhaawac soo gaaray bilayska ayaa ugu dambayntii yimid. Tan kadib Fada ayaa ka naxday dhacdada iyo gooni isu taag ayaa inta badan ooysa waqti oo uu leeyahay dib u soo noqnoqda soo noqnoqda ee maalin saaxiibadeed ayaa dilay qoyskeeda. Wuxuu isku dayaa inuu u qalbi qaboojiyo, laakiin Fada waa dhif la hadal oo inta badan isxirta. Emilia sidoo kale waxay isku daydaa inay ka farxiso, laakiin iyaduna way iska indhatirtaa oo waxay rabtaa keligaa joog. Habeenkaas Miya ayaa raacda bada Instagramka la wadaagta telefoonkeeda lambarka maadaama Miya ay tahay tan keliya ee og iyada xanuun. Fada Texture iyo iyaga ka hadal sida ay wax u wadaan iyadoo xaaladda Miya ay ku wargelisay taas. Waalidkeed waxay joogaan Jabaan oo iyadu waa keligeed guriga ayay markaas ku casuuntay Violet gurigeeda haddii ay u baahan tahay qof in aad la hadasho ama aad la hadasho. Dhowr maalmood kadib Fala waxay aadaysaa Fada garatay in Miya ay tahay gabadh cidlo ah oo leh waalidiin hodan ah oo aan wax badan siin fiiro gaar ah. Miya jacaylkeeda asaasiga ah ee nolosha waa qoobka cayaar, laakiin waxay muujisay inay ma awoodin inay ka qayb gasho qoobka ciyaarkeeda fasalka tan iyo dhacdadii markii Miya waxay wax ka weydiisay waalidka Fada. Iyada ayaa shaaca ka qaaday inay taageersan yihiin. Si kastaba ha ahaatee wax badan kalama hadasho sida waxay noqdaan kuwo aad u walaacsan oo walbahaarka. Habeenkaas Miya iyo Fada waxay daawanayaan filim wada socda, laakiin Miya waxay bilowday inay lulsato marka Fada isku dayo inuu ka tago. Miya weydiiyo in ay sugto ilaa ay ka seexato si ay u dareento ammaan hadhow marka ay gurigeeda ku sii socoto. Miya waxay wacday Nick wayna ka cudur daaratay in ay diido isagoo awooday inuu la kulmo dhowaan. Iyada waxay sheegtay inay u baahan tahay wakhti ka baaraan degi tan sababtoo ah way socotay iyada oo loo marayo balastar qallafsan oo Nick dhinaca kale ah. Gacantu waxay muujinaysaa inuu noqday u dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah hubka uu shaqaynayo si loo sugo amniga dugsiyada. Subaxdii xigtay, Nick wuxuu wacay Fada u sheeg in uu ku soo laabanayo dugsiga. Marka Fada hooyadeed taas maqashay way dhiirigelisay inanteeda in ay sidoo kale ku noqoto dugsiga. Si kastaba ha ahaatee Fada ayaa sheegay in ay hadda ahayd 2 usbuuc kadib dhacdada iyo iyada ma rabo inuu ku laabto dugsiga ilaa waxay dareemaysaa fiicnaan inay maqasho hooyadeed. Waxay ku talinaysaa inay soo booqato daaweeyaha si ay uga caawiso inay ka gudubto dhaawaca soo socda. Fado wuxuu booqday daaweeyaha waxay u bixisay Ana oo hooyadeed u dejisay. Gurigii Miya ayuu iska joogay hooyo gaalnimo kadib Fada aado la kulan Nick, laakiin waxay u muuqataa inuu sidoo kale yahay. Way ka carootay markay weydiisay sababta waxay u soo baxday hooyadeed. Nick wuxuu sharxayaa inuu ka welwelsanaa iyada walaacsan sababtoo ah markii ugu dambaysay ee uu arkay iyada waxa ay ku sarraysay maandooriyaha oo uu is yidhi waxay samayn lahayd wax ay nafteeda ku dhibaatayso. Nick wuxuu sheeganayaa inuu isku dayay inuu sameeyo gaar iyada bilihii lasoo dhaafay, laakiin iyada ayaa keliya ka fogaaday isaga oo ku andacoonaya in Fada ma sameeyo wax dadaal ah si uu u dareemo fiicnaantaas, beddelkeedana ay ku bixiso wakhtigeeda inta badan iyagoo sare u qaadaya Miya. Markaas ayay galaan dood kooban iyo Fada helay niyad jabay oo gurigii kaga baxay. Goobta xigta Fada la kulmay Quinton iyo wuxuu ka cabanayaa sida Nick uusan u dhicin sina u fahan, balse dhanka kale gacanta Quinton ayaa isku dayday in uu taas u sheego. Arrimuhu waa ku adkaadeen Nick sida sidoo kale wuxuu samaynayaa wax kasta awoodo in laga wacyigeliyo colaada hubka. Cabaar kadib markii ay sheekaysanayeen Fada waxa ay dareemaysaa yara nafistay oo dhunkasho ayay ku dhammaatay. Quinton si kastaba ha ahaatee wuu diiday horumarkeeda oo Sheegay in inta uu iyada jecel yahay diyaar uma aha xidhiidh shucuureed. Markan Fada waxay dareemaysaa xishoodtan oo degdeg u carartay. Markaas ayay wuxuu helay fariin ka timid Miya oo weydiinaysa haddii ay ka xanaaqsan tahay iyada, laakiin way samaynaysaa ka jawaabin. Habeenkaas Fada waa ku ooynaya qol. Marka Amelia soo gasho iyo la dhuudhuuban, iyada ayay u sheegaysaa sida ay tahay halis geli Fada adiga oo wacaya xaqeeda ka hor inta aan la toogan, taas oo keentay in ay baxdo fasalkeeda iyo gelinteeda in ka badan khatar. Inanta yari waxay u malaynaysaa waa sababta Fada ay weligeed isaga indhatirtay. Tan iyo dhacdada iyo markii la maqlay Lis, Fada waxay garanaysaa inta ay leeg tahay dhaawaca. Iyada oo usii jeeda walaasheed oo ay tiri in aanay khaladkeeda ahayn ayay markaas qiratay in qofka keliya ee ay u malayn karto ku saabsan inta ay toogashadu socotay Emilia, iyo waxay sheegtay inay aad muhiim ugu tahay gabdhihii. Walaalihii ayaa markaas iyagoo ilmeynaya mid walba isku duubay mid kale oo heshiiya. Maalinta xigta Fada oo la fuulo buurta dusheeda aabbaheed, halkaas ayay labadooduba ka qayliyeen laabta Quentin oo ballanqaaday waxyaalahaas way fiicnaan doontaa. Marka xigta Fada wuxuu aadaa Miya guri ay ku cabbaan cawska ay leeyihiin, si wada jir ah ayay u cabtaa iyo kadib sesh. Isagoo gaajaysan ayuu gurigii soo gaadhay oo bilaabay inuu eego cunto ay hooyadeed u soo dhowaato, iyo waxay ka cabanaysaa in ay naadir tahay wakhti iyada iyo qoyskeeda. Ayay markaas ka codsatay Fada ku noqo dugsiga sababtoo ah way dheer tahay xaqiiqda iska indhatiraya sida ay u adkaan doonto iyada, laakiin Fada way ka xanaaqday iyada. Hooyadeed oo dabaylo u galay qolkeedii ayay wacday Miya oo sheegtay in hooyadeed ay ahayd ku cadaadinaya inay ku soo laabato dugsiga. Marka Fada waxay wax ka weydiisay qorshayaasha Miya, iyada waxay ku jawaabtay in waalidkeed ay siiyeen ogolaanshaha in guri lagu dhigto sida ilaa iyo inta ay jeceshahay. Subaxa xiga Fada ugu dambayn ku soo laabtay dugsiga kadib markii uu iyadoo hooyadeed ku qancisay inay hadda yihiin biraha lagu tijaabiyey albaabka, iyo tababarayaashu waxay baraan sidii ay ugu noolaan lahaayeen dhacdo khatar kale. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan tani waxay noqonaysaa mid aad u adag in ay xamili karto si ay qolka uga baxdo, laakiin Fada weli ma keeni karto nafteeda inay gasho musqusha ay ka qarisay ninkii toogtay dugsiga iyo iyada oo guriga u socota. Marka Fada tilaabada daasada qaylada ayaa cabsi gelinaysa, taas oo keenaysa in ay ismiirato. Maalinta xigta Fada waxay ka iibsataa ecstasy ka iibiyaha daroogada ka gudub. Maalinta dugsiga ay markaas hesho heer sare ah oo fasalka ku dhammaato khad dhan wejigeeda dulsaaran. Fada ayaa nafteeda ka cudur daaratay iyo dibadda u baxaa, laakiin wuxuu bilaabay inuu hoos u dhigo jaranjarada. Isla markiiba waxay qoraal u dirtaa Nick caawi, isna wuu kaxeeyaa iyada ka hor nina ogeysiis iyada. Kadib guriga Fada helaysaa wicitaan ka yimid Quinton oo sheegtay inay iyadu marar badan ayuu u soo diray fariin qoraal ah inta ay joogtay heer sare ah. Si ay niyadda ugu soo celiso ayay ku casuuntay Quentin ilaa gurigeeda si ay u daawato filim wadajir. Ayuu yimi dhowr daqiiqadood kadib, waxayna isla qaataan wakhti fiican. Si kastaba ha ahaatee, shirkooda ayaa lasoo gaabiyey marka Quentin ayaa si lama filaan ah u sheegay inuu leeyahay qoys, arrinkaas oo ka baxay gurigeeda. Intaas kadib Fada waxa ay gashataa isqurxin oo ay samaysaa waalidiinta in ay wax ku baran doonto guriga Nick. Si kastaba ha ahaatee, waxay aadaa Miya guri ay kor u kacaan oo ay ka bilaabaan qoobka ciyaarka. Marka ay guriga yimaadaan, shay mid kale ayuu u horseedaa, way dhammaadaan niyad jabkooda iyo iyada ugu dambayntii qiratay inta ay dhalo ku jirtay dareenkeeda. Waxay dareemaysaa fiicnaan tan kadib oo go'aansaday inuu aado guriga Miya. Mar dambe Fada waxay ogaatay Miya gudaha oo miyir daboolan, sawuna mudane ku wareegsan dhalooyin khamri ah oo madhan. Miya waxay aaminsan tahay in Fada ay neceb tahay. Kadib way isku dhowaayeen, laakiin Fada ayaa u xaqiijisay in aanay weligeed iyada necbahayn. Maalinta xigta Fada waxay tagtaa daaweynta fadhi mar labaad, iyo markan waxay muujinaysaa horumarka dhabta ah. Waxay u sheegtay Ana in iyada saaxiibka ugu fiican Nick waa ka xanaaqay iyada iyo in aad ugu xiistay. Markaas waxay bilaabataa inay ooyaan markay dib u xasuusato dhacdadii toogashada ay si tartiib ah u bilowday si aad uga roonaato guriga Fada hooyadeed oo ka cudur daaratay inay iska indhotirtay iyada oo wakhtigan oo dhan daba socota qalbijab. Wada sheekaysiga Fada ayaa sidoo kale muujinaya iyada xiriirka Miya iyo wixii dhacay u dhexeeya iyaga. Goobta ugu dambeeya Fada waxay ku sugaysaa Miya meel ka baxsan fasalka qoobka ciyaarka. Labaduba waxay leeyihiin fudud xoogaa flirty. Isweydaarsiga qoraalka Fada ayaa u muuqata mid faraxsan muddo dheer kadib oo ay u muuqataa diyaar u ah inay nolosheeda sii wadato. Markaas waxay helaysaa war teleefoonkeeda ogeysiis ah iyada in toogasho ka dhacday iskuul ku yaala Ohio uu lahaa.
Waxay dishay 12 arday ay ku dhaygagtay teleefoonkii. Isagoo aan rumaysanayn ayaa markaa bilaabaya. Filimku wuu soo idlaaday marka aan dhegaysanayno codadka Fada weerar argagax.